Oo Maxamedow uu gas u siino. Wiilwaal, haddaad wiilwaal guursatid oo aadan naag adag ahayn oo aadan qof isku kalsoon ahayn, wallaahi been kuma sheegaye, waad waalanaysa. Aniga hadda kahor wiilwaal baa waalay, Maxamed baa waalay, wiilwaal baa helay, kii oromayga hadda kahor saas ugu sameeyey, saas Maxamedow, Maxamedow, Maxamedow. Wallaahi been idima sheegayo, wallaahi been idima sheegayo. Naag isku kalsoon haddaad, haddii wiilwaal ku helo, hadduu wiilwaal ku helo oo aadan ahayn naag isku kalsoon, wallaahi khadkaad ka baxaysa. Wiilwaal haddaad heshid oo samaawaadka kulli fii ku geey, waxaa loo baahan yahay inaad tahay naag jirkeeda dhisata. Waxaa loo baahan yahay inaad tagtay naag isku kalsoon. Waxaa loo baahan yahay inaad noqoto gabar labisatay inaad tahay. Waxaa loo baahan yahay gabar niikisa inaad tahay. Waxaa loo baahan yahay gabar nafteeda jecel inaad tahay. Waxaa loo baahan yahay waxaas oo dhan baa loo baahan yahay. Soo mina faham? Laakiin wiilwaal intuu ku helo, alla ninkan mooyo cid kale ma jirto, samaawaadka kuma dhaxaya asagu. Every woman uu ka darsan karaa. Naagaha daalan oo dhan oo nimanka daalan soo mareen dhan wiilwaal line-kay ugu jiraan. That's the problem. Bahalka haniyo infectionkiisa ay bahalkayga infection kale, they don't know what kind of infection I had. Bahalkay gelahaya wiilwaal, bahalkiisa aniga gelahayay. Naag kasta u horsanaysa, naag kasta u horsan, walaala igu shub, walaala igu shub, walaala igu shub. Waxaasoo kale marka waa kugu soo noqda maaha infection. Tanoo infection qabto iyo tanoo gonorrhea qabta iyo tanoo syphilis qabta guskiisa ku kulmaya. Na afkaaga yur nahedo horta af xumida naayaa dadka ku daawanaya waxay ku dhaheen afka hagaaji. Geedka maxaynu u bixinaa bahalka? Maxaynu u bixinaa? Magac u bixiya bahalkaan ku qufula maskaxde. Waxay ku kulmayaan bahalkiisay ku kulmayaan, infection iyo gonorrhea iyo kii kale muxuu ahaa, syphilis iyo wixii oo dhan, fanax. Yes, fanaxay ku kulmayaan. Afku wada ku wataa, afku infection ku wata, afka ya afku infection ku wadanaya, afku infection ku wata. Markaas adin lagu gelinaya, markaas xalimo la gelinaya, markaas xalimo kale la gelinaya, satana la gelinaya, satana la gelinaya, satana la. So freaking disgusting, waa so disgusting. Marka diida waxaasoo kale, walaalayaal, waxaasoo kale diida inay idinku dhacaan, waxaasoo kale diida inay idinku dhacaan. Ha ogolaanina, ha ogolaanina. Cali Fanax, yes, Cali Fanax, yes, Cali Fanax hadduu meel kasta galo, infection STD oo dhan buu soo xambaarsanayaa. Idinkuna waxaad samaysaan, saaxiib yaal, baca xirta, baca xirta, laana bicuhu waxay kaa badbaadinayaan cudur, waxayna kaa badbaadinayaan ciyaala meel kasta ku dhasho. Naagta u horsataba haday cunug ku dhasho adoon diyaar u hayn, dhibaato waay. Annaga wallaahi ba idima sheegaya gabdhahan, walaalayaal, annaga waagii hore waxaana lagu yiri naagta ninka hadday guursato iso cunug u dhalan qaadka ayaga waay. Annaga barkimaan dhiganaa, baby, barkimo, barkimaan dhigan jiray, barkimo. Markii saana loogu shubo inta barkimo cerka dhiganaya, ilaahu nagu rid, ilaahu noogu rid, ilaahu noogu rid, because ninka hadduu ku guursado waa lagu soo booqanaya. Uur ma yeelat, uur ma yeelata. Uurkii inaad diyaariso waa. Marka fiiriya mentally dadka noocaas haddaad la noosha ayagoo kalaad noqonaysa. Nin markuu i guursado waa la imaanaya wiig ka bacdi, gabadhi wax ma uurmaya, bal maxaa ka galay mayaga cunuga? Waa xaasidnimo. Bal anagu travel baana, uur maxay noogu yeelayaan? Maxaa ka gala uurka? Mentally marka waxay ahayd ninka hadduu i guursado oo iga tago anoo uur lahayn oo cunug dhalin, inuu aan isaga falxadda ina asaga raacayso. Marka waxaan samaynayaa barkimaan dhiganaya. Markii saa naloogu shubaa lugaha kor u taagayo, ilaah noogu rid ha kunas kunas alla maxaa naag luga ya. Gabdho badan baa ii imaan jira idinka sheekeeya isana, walaal anagu uur waan yeelan weyne, maxaan samaynaa? Aduu ninkaas uur waa yeelatay, barkiba dhigtaan ku yiri, lugaha kor u taaga. Waa u sheegi jiray gabdhaha, waxaan dhahaa soo qubayso, relax jirkaaga ku samee, ninkaaga waxa waay raaxayso. Waa anigu weligay baa saynisyahan hadda ahaa. Raaxayso, niyadda ka dadaal baan ku dhahaa inaad raaxaysatid. Make sure inaad ninkaaga markuu tagayo waa inaad maskaxda ha ka fakerin biil iyo xabiibi hooyo lacag ma u dirtay iyo waxaas ha dhihin. Alniyaatu kullu fi niyadda ka qaadaan ku dha, jacaylka niyadda ka qaada. Alniyaatu kullu fi waxaan ku gelaya, waxaan kugu socda waa inaad niyeysatid. Wow, imagination u samey al space xaggaan maraya, spaceka waxay dhaafay waamay kii ii sheeg Pluto, ii sheeg Mars, Mars baan u dhowahay, Mars, Mars waa u jeedaa walaalayaal, sharqanta Mars. Markaad dhamaysatidna barkiba dhigo. Wallahina bayd ii sheegeen wallahi. Laakiin adoo biil ka fakeraya, biil adoo ka fakeraya, Adoo ka waran biil ka fakeraya, adoo ka waran ka fakeraya ninkaa lacag ka qaado aa laguu taga, adoo ka fakaraya eygaan waxa waaye waa hooyadiis iyo aabihiis ka go yuu lacag u dirin, adoo ka fakaraya dumaashada halkaa ku dheg, adoo ka fakaraya waxa waaye waa yuunaa kale kula guursan. Waxaas oo dhan ka bax, raaxaysta, manifest sameeya. Qof baa erey soo qoray, I love ereygan, waxaa la dhahaa manifesting. Yes, absolutely manifesting.
Yeah.
What's up, baby? Can you take this away from me? I love you. Where you look good, masha Allah.
Why?
Albaabka u xir. Ha. Marka sidaas inaad samaysaan waa walaalayaal. Walaalayaal, waxaad samaysaan raaxaysta nolosha. Ilmaha aad dhalaysaan waxaa ka horeeya inaad raaxaysataan. Laanna haddiina raaxaysan xataa ilmaha aad dhalaysaan ilma raabiya qabay noqonayaan. Hooyo waxa way laga darsanayo cunug depression qabay dhalaysa. Hooyaanba ogolayna xoog looga qaadanayo laga darsanayo xataa. Ilmo waalwaalan bay dhalaysa. Ilmaha wada daroogada qaadanaya, kuwa isdilaya, kuwa wax wada iday ku dayn maayo lagu dhalay. Gabadha markaad ilmo ka dhalayso dan kaleeda gabadhaada u raaxee, gabadhaada flower yar usoo gad, gabadhaada waxa waaye nolosha, waxa waaye jacaylka, waxa waaye walaala meelahan soo marmara, banaanka u saar, waxa waaye dhabanada ka dhunko. Yaad kaloo dhabanada ka dhunkan lahayd? Gabdhuhu waxay jecel yihiin waxa la yidhaahdo jacayl. Annagu waxaanu nahay ilmahoo kaleanu nahay. Annagu we are like ilmahoo kale. Naagaha soo miina arag social media gabdhaha ku jira, nimanka say ugu dhegdhegayaan soo miina arag, ayagoo baajeesa walaala macaana, walaala macana, because annaga ciyaal camal aanaa mugta. Waa iska rabnaa waxaanu iska taataabano, wax iska kaaya dhudhunkada, wax iska flower yar. Hataa haddaad broke tahay xataa ubaxa geedka soo jar. Inaad lacag haysato ubax caadiga soo gadi maaha. Intaad qaadatid dun geedaha maaragtay, geedaha ubaxa leh oo dhan inta soo jarjarta ubax soo samee, gabadhaada u keen. Soo ma fahmin? Ubax yaroo qurxan oo dhalaalaya jidka kasoo qaad, u dhiib gabadhaada. Na adiguna xaajigaaga u dhiib. Yaa ubaxyo yaryar isku dhiiba walaalayaal, isku qubeeya walaalayaal, raaxaysta walaalayaal. Nolosha waxa waaye waa wax maqla. Xaliimo iyo Faarax kulligiin wax maqla walaalayaal. Isu roonaada walaalayaal, oo banaanka isu raaca, oo dadka idinka iskaga xige isku noolaada. Laakiin ka waran haddaad naagtuna waxay dhahaysa anaa ka adag ninkan, anaa ka adag, aniga mooye cid kale ma maqla, naaga kale u sheegaysa. Ninkuna wuxuu dhahaya saas usunku tagaya, naga cunto ma kariso naga ha ya. Walaalayaal, raxmad ilmo maadaama aad tihiin. Daahir Cali maa soo galay? U tagay Daahir Cali soan baa ka rafaya. Sug sug, Daahir maa soo galay? Fiiriya, sug. Daahir, Daahirow, Daahir Daabo, waxaan ku eri waay horta ninkan markasta usoo galo wax u baalkaystaa oo invitationka off ka dhiga, off ka dhiga, off ka dhigay ayaa isagaa u tagayaa. Sug, inaa Daahir u tagaa rabaa. Marka Daahir Dahab baa soo galay. Daahir Dahab, laakiin hal waxaan ku cambaaraynayaa maanta. Daahir Dahab baa u tagayaa, suga suga. Daahir Dahab baa u tagayaa. Waa idin salaamayaa. Waxaan idin sheegayaa maanta, waxaan idin rabaa inaad jacayl suubisaan maanta laga bilaabo. Naftiinana jeclaada, qofka naftiina ay jeceshahana jeclaada. Respect yourself and respect the others who are around you. Qofka nolosha aad la wadaagtidna u roonow, laakiin too much ha ka badbadin. Ha tusin inaad too much u jeceshahay, laakiin xaqaaga guud adigu naftaada jeclow. Ninkan haddaad jeclaato mise naagtan too much haddaad jeclaato, respect ma ku siinayaan. Respectiga ugu horeeya naftaada iskale, laakiin qofkana asagana u hagarbax, laakiin adigu number one ahow. Haddii kale beri waa lagu waalaya. Waxa waaye waa wadnahaaga qof haddaad daymaysa ka warama. War bal ka jawaaba su-aasha walaalayaalow, wadnihiina qof haddaad daymaysaan bal ka warama, muu kuu soo celinayaa? War wadnahaaga ma lagu soo celinaya qof haddaad siisaan? Wadnihiina qof ha siinina. Jacaylku waa qodnihii wadnuhu. Jacaylka lagu sheega wadnahaaga qof siisay. Wadnahaaga walaal qofna ha siinin.